Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka caalamka daqiiqadaha soo socdana waxaa qeyb ka noqon doona, haddii Allah awoodda la idmo, dowladda Venezuela waxa ay sheegtay in ay diyaarisay qorshe dagaal oo ay kaga hortagayso duulaan Mareykanka uu kusoo qaado dalkaasi. Dhinaca kalena waxaan eegi doonaa oo qodobada qeyb ee ka noqon doona, Bakistan waxa ay ku hanjabtay in ay tallaabo military ama mid diblomaasiyadeed ay ka qaadayso Afghanistan. Turkigana waxa uu xaqiijiyey geerida 20 askari oo ciidamada Turkiga ah kadib markii ay diyaarad la dhacday ay ku geeriyoodeen Georgia ayay ku geeriyoodeen. Wararka ku saabsan shilkaasi diyaaradeed ayaan idinla wadaagi doonaa iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ka tacsiyey geeridaasi. Balse aynu ku horumarno, dowladda Venezuela ayaa waxa ay sheegtay inay diyaarisay qorshe dagaal oo ka dhan ah dowladda Mareykanka, lagagana hortagayo duulaan uga yimaada Washington Venezuela. Warbixin laga sii daayay wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay ku waramaysaa in dowladda Venezuela ay diyaarisay qorshe dagaal oo looga hortagayo duulaan ay Washington kusoo qaada dalkaasi, sida laga soo xigtay ilo dhanka amniga ah oo gudaha dalkaasi. Gobolada Venezuela ayaa waxaa lagu daadiyey guutooyin ciidan oo tababaran, kuwaas oo u diyaarsan dagaalka dhuumaaleysiga ah ee ku saleysan habka ku dhuf oo ka dhaqaaq ah, si ay u difaacaan dhulkooda haddii Mareykanka uu qaado weerar toos ah, ayaa lagu daabacay warbixinta Reuters. Saraakiisha amniga ee Venezuela waxay qirteen in aysan awood u lahayn dagaal military oo toos ah inay la galaan ciidamada Mareykanka, kuwaas oo si aad ah u hubeysan. Si kastaba, qorshaha cusub ayaa diiradda saaraya dagaalo aan toos ahayn oo lagu daciifinayo awoodda iyo istaraatiijiyadda ciidamada Washington haddii ay gudaha usoo galaan Venezuela, ayay yidhaahdeen ilaha dhanka amniga ah. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in qorshaha uu qeyb ka yahay dadaalada dowladda madaxweyne Nicolas Maduro ee lagu doonayo in lagu adkeeyo difaaca qaranka Venezuela, islamarkaana lagu xoojiyo awoodda ciidamada gudaha ee ka hortegi kara faragelin kasta oo shisheeye. Dowladda Caracas ayaa waxay ku eedeysay Washington in ay wado olole lagu doonayo in lagu burburiyo nidaamka siyaasadeed ee Venezuela, taasina aysan suuragal ahayn oo inta karaankooda ay difaacayaan. Bakistan ayaa waxa ay sheegtay in ay ka fiirsanayso tallaabo military ama mid diblomaasiyadeed in ay ka qaado oo ka dhan ah dowladda Afghanistan. Waxa ay arrintan kusoo aadeysaa kadib qaraxii ka dhacay magaalada Islamabad. Bakistan wasiirkeeda difaaca ayaa waxa uu sheegay in labadaasi aysan huri doonin inay ku wajahaan Afghanistan. Wasiirka difaaca Bakistan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan meesha ka saari karin inuu qaado tallaabo military ama mid diblomaasiyadeed oo ka dhan ah Afghanistan kadib qaraxii Talaadadii ka dhacay banaanka maxkamad ku taalla magaalada Islamabad. Qaraxaasi ayaa waxa uu sababay khasaare naf iyo maalba leh, waxaana Islamabad ay ku eedeysay kooxo laga soo abaabulay gudaha Afghanistan inay weerarkaasi qaraxa ah ay fuliyeen. Isagoo la hadlayay telefishin maxalli ah, wasiirka difaaca Bakistan ayaa waxa uu ku tilmaamay in weerarada noocaasi ah ay noqon karaan bilowga gardarro cusub oo uga imaan karta dhanka Afghanistan. Waxa uu intaasi ku daray in Islamabad ay muddo dheer muujinaysa dulqaad iyo tanaasul, balse haddii amniga dalka uu halis galo ay dowladiisu qaadi doonto tallaabo kasta oo laga maarmaan ah. Xiriirka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan ayaa si weyn u xumaaday bilihii lasoo dhaafay, iyada oo Islamabad ay si joogto ah u eedeysa Taalibaanka Afghanistan inay hooy u yihiin kooxaha xagjirka ah ee ka howlgala gudaha Bakistan. Ha yeeshee, Islamabad ayaa waxay sheegtay in weerarada lagu qaado ciidamadeeda lagu qorsheeyo laguna tababaro gudaha dhulka Afghanistan. Dhanka kale, dowladda Taalibaan ee Afghanistan ayaa waxa ay si adag u beenisay eedeymahaasi, iyadoo ku tilmaamtay inay yihiin isku day lagu doonayo in lagu dhaawaco xiriirka labada dal ee dariska ah. Taalibaan waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay in aysan ogolaan koox kasta oo dagaal ka wada Bakistan inay isticmaasho dhulkooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin wada shaqeyn dhinaca amniga ah haddii Islamabad ay si daacad ah usoo galo joogsato. Turkigana waxa uu shaaciyey 20 askari in ay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed oo ka dhacay Georgia, islamarkaana ay 20kaasi askari ay geeriyoodeen. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa tacsi u diray qoysaska askartaasi ay ka geeriyoodeen. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa waxay xaqiijisay in dhammaan 20 askari oo saarnaa diyaaraddaasi ay ciidamada Turkiga leeyihiin ay ku dhinteen shil ka dhacay dalka Georgia, meel u dhow xadka uu la wadaaga Azerbaijan.
Diyaaradda oo ka duushay magaalada Ganja ee Azerbaijan ayaa waxa ay burburtay wax yar kadib, iyada oo aan soo dirin fariin deg deg ah. Wasiirka difaaca Yaşar Güler ayaa waxa uu sheegay in geesiyaashoodu ay ku shahiideen shilkaasi musiibada, isaga oo soo dhigay sawiradooda baraha bulshada. Saraakiil ka socda Turkiga iyo Georgia ayaa waxa ay bilaabeen durbo baaritaan goobta uu shilka ka dhacay, taasi oo ku taala deegaanka Shanganji ee gobolka Khati. Warbaahinta Azerbaijan ayaa waxay baahisay muuqaalo muujinaya qiiq madow oo cirka isku shareeray iyo burburka diyaaradda oo ku faafay dhulkaasi. Shilkan ayaa waxa uu noqday kii ugu dhimashada badnaa ee ciidanka Turkiga ku yimaada tan iyo 2020-kii. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga tiiraanyooday dhacdadani, isaga oo tacsi u diray ehelada askarta geeriyootay. Dalalka dariska ah iyo saaxiibada Turkiga sida Azerbaijan, Georgia, Qatar, Masar, Iiraan iyo Talyaaniga ayaa soo diray dhambaallo tacsi rasmi ah, halka xogayaha guud ee NATO Mark Rutte uu sheegay in la sharfayo geesiyaasha Turkiga ah ee shilkaasi ku geeriyooday. Shirkadda diyaaraddan sameysay ee Mareykanka laga leeyahay ayaa waxaa iyaduna ishaacisay in ay qeyb ka qaadaneyso baaritaanka sababta keenta shilka. Diyaaraddan oo caan ku ah awoodda qaadista ciidamada iyo qalabka culus ayaa si weyn loogu adeegsadaa howlaha gaadiidka militari ee dunida oo dhan. Qodobadaasi ayaa waxa ay yihiin qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.